Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walleyli idaa yakshaa. Al wuxuu ku dhaarnay haddana habeenkii. Walleyli, habeenkan ku dhaartay, idaa waqti yakshaa uu daboolo caalamka, uu mugdi ku daboolo. Wannahaari, maalintian ku dhaartay, idaa waqtigi tajallaa uu faydo, uu faydo caalamkii, uu ka faydo mugdigii. Wamaa axdan ku dhaartay, khalaqa uumay, addakara kan lab uumay, walunthaa midda dhadig uumay. Ina sacyakum camalkiina la shataa, mid kala tagtagsan waaye. Fa amaa man qof acdaa siiyey xaqi Alle gutay, xaqi aadamigna gutay, oo wataqaa Alla ka baqay, wasadaqa rumeeyey, bilxusnaa janna rumeeyey, fasanuyasiruhu midkaasu waan u fududaynaynaa, lilyusraa midii fududayd yaan u fududaynaynaa. Tan fududtee waaye shareecada Islaamka waa. Wa amaa man qof bakhila bakhiilay wastaqnaa. Wa amaa man bakhila, wa amaa man qof bakhila bakhiilay oo bukhli noqday, aan dhiibin zakada, aan dhiibin, wakadaba beeniyey. Wa amaa man qof bakhila bakhiilay wastaqnaa deeqtoomay, inuusan al u baahanayn qalbiga u sheegay, oo wakadaba beeniyey, bilxusnaa midii wanaaga badneed beeniyey, waa kelimatu tawxiide, fasanuyasiru waan u fududaynaynaa, hu asaga lilcusraa midii cusleed yaan u fududaynaynaa, wa camalo shar yaan u fududaynaynaa, shart camalkeeda ila waa culus tahay. Wamaa yugnii ma deeqaayo, canhu asaga xaggi, maaluhu maalkiisa. Wamaa yugnii ma anfacaayo, ma daafacaayo, canhu asaga xaggi, maaluhu maalkiisa ma daafacaayo, idaa waqti ma daafacaayo, taraddaa naarta uu ku shalwanaayo, uu ku taraaraxaayo, uu ku dhacaayo. Ina calaynaa waxaa dushaynaa lalhudaa caddayn ee dushaynaa. Wa ina lanaa waxaan leenahay, wa ina lanaa anigu waxaan leenahay, lalaakhirata aakharo ayaan leenahay, waluula adduunka ayaan leenahay. Fa andartukum dadiyahow waan idin digayaa, naara naaraan idinka digayaa, taladaa hurayso. Walleyli idaa yakshaa, hor u soo maray tan oo kale, habeenku markuu mugdi ku daboolo caalamka. Wannahaari idaa tajallaa, nahaarka markuu caalamka ka faydo mugdi uu habeenka saaray. Jallaa tajallaa, xoogaa tajalla ay aad u sii macno weyn, ileen xarafka kelimad kasta xuruuftooda ay badan tahay, micnaheedana zaa'id waa. Wamaa khalaqa adakara walunthaa, ay waman khalaqa adakara walunthaa, axadkii ragga iyo haweenka uuman ku dhaartay. Ina sacyakum la shataa. Jawaab alqasam maxay noqotay? Ina sacyakum la shataa, camalkiina mid kala tagtagsan waaye. Mid Allow rumeeyey wuu cibaadaystay, wuu quman yahay. Mid waa gaalooway, waa faajiray, dunuub badanu urursaday, isagana hooyadkiis naar waaye, kii horena hooyadkiis janno waaye. Kaan Allah kuu sheega waa kan kala tagsanaantii Qur-aankaaba caddaynayaba. Wa amaa man acdaa wataqaa, qofkii xaq siiyey, xaqullaahi gutay, xaqul aadam gutay. Xaqullaahi maxay tahay? Salaada, soonka, xajka wa. Xaqul aadamna deenta, mucaamal wanaaga, afka oo la iska afka oo la haysto oo xumaatada laga ilaaliyo dadka, wixii xaq ahoo silatu rixma laguga yeeshay aad guduto. Xaq aadamiga waa kaas. Shay waxaa jira xaqullah iyo xaqul aadam isku dhex jira.
Xaqullaahi zakada markii la dhiibaayo, amarka la bixinaayo, xaqullaahi waa. Masaakiinta xoolaha la siinaayana xaqul aadam waa. Xaqul aadam, xaqullaahi isku dhex jira way. Taas oo kale waxaa haddana saas oo kale xaqul aadam iyo xaqullaahi isku dhex jira waa saas oo kale. Wakadaba faamaa man acda wataqaa wasadaqa bilxusnaa dheh, tii wanaaga badneed rumeeyey. Tee waaye? Janno. Janno inay jirto rumeeyey. Fasanuyasiruhu lilyusraa, waxaan u fududaynaynaa midii fudeedka badnayd. Tee waaye? Diinta islaamka waa ashareecatu islaamiya waa. Haye, qofkii xumaatada sameeyey, wa amaa man bakhila wastakhnaa, ilan waxaan soo sheegnay ina sacyikum la shataa, mid waa camal fiican uu leeyahay, midna camal xun. Kii camalka fiicnaa waan soo sheegnay, kii camalka xun lahaana waa kan. Wa amaa man bakhila wastakhnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Qofkii bakhayl noqday oo xuquuqdii lagu lahaa diiday oo iska dhigay khani, alla mid ka maarmaba iska dhigay, beeniyey, wakadaba bilxusnaa, kelimatu tawxiid beeniyey. Xusnaadan kelimatu tawxiid waay, kelimatu tawxiid waay. Tii horna jannay ahayd. Waayahay, waxaana suurto gashay labadaba in laga dhigo kelimatu tawxiid ida u weyn ileen, laakiin midda hore inay janno tahay, midda dambena kelimatu tawxiid tahay yaan maraynaa. Fasanuyasiruhu lilcusraa, waxaan u fududaynayna baa leeyahay tii cusleed. Tee culus? Alkhuluqu sayi'a, dabeecad xun, alakhlaaqu sayi'a, salaad la'aanta, soon la'aanta, zaki la'aanta, aflagaadada, xumaatada, khamriga, waxaas in u fududaynaynaa. Wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddaa. Wamaa yugnii, ma anfacaayo, macnaha ma difaacayo, ma anfacayo, ma difaacayo, canhu maaluhu, maalkiisa, markuu naarta ku dhacaayo, naartii ee camalkiisa waxba uma taraayo. Ina calayna lalhudaa wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Waxaa dushayna ah caddayn alhudaa, hanuunka kani hidaayat lbayaan walirshaad, hidaayat lbayaan way tan, hidaayat lbayaan. Amaa hidaayat tawfiiq walirshaad, qofka haddii xaqa toos loo qabadsiiyo, kelimatu tawxiidda la baro, eena la waafajiyo way kan. Amaa midaan, wa ina calayna lalhudaa, attabyiin alxaq walbaatil, xaqi baatilka la kala caddeeyo. Wa ina lana lalaakhirata waluulaa, waxaan leenahay adduun aakhiraan leenahay, adduun aakhiro annakaa iska leh, adduun annakaa iska leh, aakhiran annakaa iska leh. Waxaa la yaab leh, bacdu shucara waxay dhaheen: Nabi Maxamedow, adduun aakhir adaa iska leh. Wa ina min juudika addunyaa wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, ay dhaheen. Wa ina min juudika addunya wadarataha, waxaad dhiibi karto waxay yihiin adduun iyo madda lala qabo, adduun iyo madda lala qabo, tan la qabatee way aakharo. Haye, wa min culuumika cilma allawxi waalqalam, looxi qalamkana cilmigaaga qaarkiisa waay. Walciyaadu billah, afxuma waa. Alla maxaa loo dhaafay marka haddii adduun aakharana lagala wareegay, looxi qalamkan cilmigooda lagala wareegay, maxaaba loo dhaafay? Cidab dar weyn waa. Allah iska leh adduun aakharo, Allah iska leh cilmiga looxi qalamka, cilmigoodana Allah iska leh. Qofkaasaa dhahay beenuu sheegay. Waayahay, wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa faandartukum naaran taladaa. Waxaan idinka digayaa naar hurayso, iska ilaaliya, ha ku dhicina naarta ololayso, iska ilaaliya. Laa yaslaa, ma galo, haa naarta ma galo, ila alashqaa, mid khayr daran unbaa galo oo shaqiya, alladii midka kadaba beeniyey, xaqa beeniyey, watawallaa ka jeedsaday qur'aanka iyo xaqa aan rumaynin, kaasunbaa gala. Wasayujannabuha, waxaa laga fogeynayaa, uusan u dhowaanaynin una gelaynin, alatqaa, midka taqiga ah, Alla ka baqa naar ma gelaayo. Alladii midka yu'tii bixinaayo maalahu maalkiisa bixinaayo, yatazakaa xaal uu yahay mad isdaxiraaya oo zakada ka bixinaayo maalka. Wamaa liaxadin yatazakaa isdahiraayo, zakadana ka bixinaayo, isna dahiraayo. Oo tazakaa iyo zakaa waa iskeenaan, laakiin zakaa maalkooda zaka bixiya, wayutuuna zakaata, zakaata waa mujarad, tazakaana mudaacaf waayo oo asaga ayaa zakaa tazakaa, zakaa nafsahu fatazakaa, naftiisu dahire, wuu dahirsanaaday oo wuxuu ka fogaaday kufriguu ka fogaaday, wuu dahirsanaaday, gaalnimuu ka fogaaday. Dahirsanaantana iimaanku waa ma gelaay. Alladii yu'tii maalahu yatazaka, yu'tii maalahu zakadii waa, yatazakaana islaamnimadii waa. Qof islaama zakana dhiibaayo ma gelay naarta. Asalba zakada waxaa lagu magacaaba fi bacd alawqaat sadaqa lagu magacaaba, liannahu saaxiibkeeda wuu rumeeyey, aakharuu rumeeyey, saa daraadeeda ismu sadaqa ayaa la isticmaala. Khud min amwaalihim sadaqata batan oo laleeyahay. Waayahay, wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, wamaa liaxadin qofna uma sugnaanin, cindahu asaga agtiisa, min nicmatin abaal uguma sugnaanin, taasoo nicmadaasoo tujzaa la gudaayo, ilaa ibtiqaa, ilaa laakin facala daalika sidaasuu sameeyey, ibtiqaa'a wajhi rabbi, rabbigiis wejigiisa dalabkiis dartii yuu u sameeyey rabbigii alaclaa sarreeya. Wala sawfa mar dambe ayaa yardaa u raali noqon doona ninkan. Laa yaslaaha ila alashqaa, ma gelaayo naarta shaqiga mooye. Asalaa waxaa la yidhaahaa galitaanka, Soomaali ahaan waa la solay, alle waa la solay, waa markii naarta dabka lagu gubo la kariyo shayga. Idan naarta kuma karaayo shaqi maahe, qof kale ma gelaayo. Ila qofka hadduu gal meesha idaa karinaysa oo cunaysaba. Shaqiga tilmaambal alladii kadaba watawallaa, kan beeniyey xaqa beeniyey, ka nijaystay, ka dibjeediyey, cararay, yaan u dhowaanayno laga ilaaliyaa. Wasayujannabuha alatqaa, waxaa laga fogeeyaa uusan gelayn qofka taqiga ah. Kaa muxuu ahaa? Alladii yu'tii maalahu yatazakaa, qofka maalkiisa bixinaayo asagoo zake bixinaayo. Marna waxaan nidhi yu'tii maalahu maalkiisa bixinayo, zake u bixinaayo, yatazakaa naftiisa dahiraayo, kufri ka ilaalinayo, saasaan ku magacawnay. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Aayaddan waxay kusoo degtay Abubakar Sidiiq ay kusoo degtay horta. Wasayajannabuha alatqa laga bilaabo asay kusoo degtay. Maxaa yeelay addoomanka rumeeyey xaqa rumeeyey maka deganaa si xuna loo cadaabi jiray, asaga xabad xabad usoo iibsan jiray, asoo maalqabeena, maalkiis maal badan ay meesha ka galay. Markaasay dhaheen ninkan wuxuu saas u yeelayo Maxamed ayaa wax taray, xoolo fara badan ayaa la siiyey, abaalgud ay u yeeleen. Qofka asaga rumeeyana wuu xoreeyaa, intuu gadu xoreeyaa. Bilaala ka mid ahaa, Bilaal ibn Rawax, asoo la cadaabayo Maka dhexdeeda, hoggaanka intii loo dhiibo, ilmo loo dhiibo, ay jiidayaan sida neef oo beec oo kale, luqunta loogu xiray, ay dhagxaynayaan, ay caynayaan, aflagaadaynayaan, ayuu yidhi intee u wada keenaba. Ninaa lahaay oo reer Maka ah. Markaasuu yidhi sii daa ninka, anaa iska lehe. Markaasuu yidhi odoon oo se ka xoog badan oo madow oo guriga ii joogo ayaan ku siinayaa, iska sii daa kan. Bes waa siiyey, odoonkii ku wareeji kale. Markay saas dhaheen, ay dhaheen Maxamed abaalkiisuu gudayaa, markaasuu Alla leeyahay wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa. Muxamed qofna abaal kuma leh, qofuu abaal gashaday uu abaal gudaya maba jiraba. Walaa Abubakar leh, Abubakar Sidiiq qof abaal gashaday uu u guday ma leh, walaa Maxamedna abaal ma gashanin, waa wax kalena abaal ma gashanin, abaal guditaan uma yeelaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar Sidiiq waa rumeeyey.
Xaqiiqatan wuxuu sameeyeyna wuxuu u sameeyey liajli illaah, liajli rasuulillahi uma u samayn, nabiga daraaddiis ma u samayn, liajli illah buu u samayn jiray. Markaasa leeyahay Alla daraaddiisa u sameey maahee, ma u samaynin abaalgud, uma samaynin ilaa btiqaa, laakin ila macana laakin wa ilaa laakina facalaa daalika sidaasuu falay. Xureyntaas badan uu sameeyey. Muxuu sameeyey? Ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa dalabkiisa ayuu u yeelay, alaclaa, sarreynta badnaa. Wala sawfa yardaa, asagana mar dambuu raadi ahaan doonaa markii jannada la geeyo uu raalli garoobaya. Wala sawfa, sawf waa tii ahayd mustaqbal, mar dambuu raali garoobi doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Duxaa. Walleyli waduxaa walleyli idaa saja. Suuratu Duxaa. Waduxaa ayan ku dhaarto ala leeyahay barqinkii, iyo walleyli habeenkii, idaa waqti sajaa uu mugdiyo. Maa wadacaka, ma kaa tegin, rabbuka rabbiga ma kaa tegin, wamaa qala, kumana caroonin. Walaakhiratu, aakharo ayaa khayrun laka, kuu khayr badan, min aluulaa, adduunye kaaga khayr badan, kuu dhaanta. Wala sawfa, mar dambe ayow, yucdiika, uu ku siin doona, rabbuka rabbiga uu ku siin doona, fatardaa, waadna raadi ahaan doontaa. Alam yajidka, alla mayuuna ku helin, yatiiman, adoo agoona, fa aawa, miyuuna ku dumin? Waa haa. Wawajadaka, miyuuna ku helin, daalan, adoo baadiya, fahadaasoo kuma hanuunin? Waa haa. Wawajadaka, miyuuna ku helin, caa'ilan, adoo faqiira, fa aghnaa, soo hodan kaama dhigin? Waa haa. Fa ama alyatiima, yatiinka agoonka, falaa taqhar, ha qasbin. Wa ama asaa'ila, midka tuugsanaayana, falaa taqhar, falaa tanhar dheh. Wa ama asaa'ila, kan tuugsanaayana, falaa tanhar, ha hororin, ha canaananin. Wa amaa binicmati rabbika, wa amaa binicmati rabbika, rabbiga nicmadiisa, faxadith, ka sheekee. Waduxaa, barqinka Alle wuxuu ku dhaaranayaa barqinka. Maalintiina magaceed waa gaar, habeenkiina labada Alle waa ku dhaartay, laakiin waxaa la hormarsiiyey maalintii. Waduxaa ayn ku dhaartay, waleyli, habeenka ku dhaartay, idaa saja. Jawaabtaas intay say noqonaysaa? Waa ina la horta dhamay bal. Waleyli idaa sajaa, habeenkan ku dhaartay, habeenkan ku dhaartay markuu mugdiyo. Maa wadacaka rabbuka wamaa qala, jawaabtu waa taa. Waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qala, ilaahaaga ma kaa tegin, kumana caroonin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intayn aayadan soo degin xoogaa buu ka maqnaa waxyiga, mudduu ka maqnaa waxyiga ilaa dhowr maalmood, 40 maalmood oo kale oo ka maqnaa. Markaasaa waxay dhaheen reer Maka, waa loo carooday Maxamed, allihiis waa nacay, waayahan waxba ma sheeg sheegaayo. Markaasuu Alla aayadan kusoo dejiyu leeyahay: maa wadacaka rabbuka wamaa qala, Allaha ma kaa tegin, mana kuu caroonin. Qalaa lafdigeeda bimacnaa ghadiba waaye. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhar ayaa kuu dhaanta adduunyadu, liannahu adduunyo daarulcamal waay, aakharna daaruljaza waay. Intaad camal fash cibaadaha abaalmarinteeda janay taallaa, janana aakharay taallaa, aakhara ku dhaanta adduunyadu. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, mar dambo Alle ku siin doonaa baad raad ahaanaysaa. Yucdiika rabbuka muxuu siinayaa? Nicmo Alluu siinaya, nicmo Alle. Acda laba mafcuulay qaadataa. Acdaytu Muxamadan dirhaman, laba mafcuulay qaadataa. Hadda kii koowaad unbaa la sheegay, kii kale waa la qariyay. Maxaa loo qariyey? Tacdiiman lahu. Wax la sheegi karo ma ahaba, wax afka qaban karo, lasoo koobi karo ma aha. Nicmo Alle, jannada iyo aragtida Alle ugu weyn tahay. Markaasaad raadli garoobi doontaa. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, Alle miyuuna ku helin adoo yatiina un, miyuuna ku dumin? Macnaha yatiinimo miyaadan soo marin, miyaan lagu dumin? Waay, waa haa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiisa asoon dhalinuu dhintay, hooyadiisana ase waxay dhimatay Oo 6 sano jira awowihiisa Cabdulmudalib ayaa la wareegay. Asagana wuxuu u dardaarmay wiilkiisa oo Abidaalib ah. Mar kastaaba waxaa loo dumaayey qof ehelkiisa oo dhaqaaleeyo. Fa aawaa, sidaas waa. Wawajadaka daalan fahadaa. Alla mayuunu ku helin adoo lunsan. Muxuu ka lunsanaa? Kitaabka, nabanimada, risaalada banaanka ka joogay. Fahadaa, miyuun Alle ku hanuunin oona ku tusin Qur'aanka iyo waxyiga risaaladii? Waa haa. Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Alla miyuuna ku helin adoo faqiira? Miyuuna Alle ku deeqin? Waa haa, waa deeqay. Maxaa lagu deeqay? Nabi malqayn mu aha nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maya. Waa deeq. Maxay deeqdan? Deeqdan laysa alghinaa bikathrati alcuruud, walaakina alghinaa ghina nafs. Ghinaha ma aha xoolo badni, ma aha, waa nafta tanaadnimadeeda waay. Maca daalika khaniimooyin fara badan yuu Alla siiyey, asxaabta uu ku fariqi jiray. Fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Yatiinka ha qasbin, ha qahrin. Waxaa jiray waktigiisa cunug haddii laga dhinto maalkiisa waa la dhacayey, waa la dhacayey, waa la boobayey. Idan adiga maalka yatiinta ha boobin, dadkaad ku dhex nooshahay dhaqankooda ha yeelanin. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Qofka tuugsanayana ha canaananin. Hadduu tuugsanaayo, Ilaahay ha kuu sahlay iyo khayr Allah ha ku siiyo, hadduu wax ma hayno, wax ila iskala moogaya faraa intay dhan yihiin, ma shaqaysatid, muruqiis fiiri, ma shaqaysanayo, waa tuug tuugsana, ha dhihin, ha canaananin. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Kan tuugsanaya ha canaananin. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Amaa nicmada Alle ka sheekee. See looga sheekaynayaa? Waa mahadnaq Alle, mahadintiisa, mahadin Alle, mahadin Alle waa sheekada laga sheekaynaya. Ma ogiye maanta intaasan helay intaa hadda u sheeg sheeg dadka faanayba kaa noqonay, faankana lama ogola. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.